Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 22-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Khiyaarta inala socota ay kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay guud ahaanba in aysan jirin wax wadahadala uu la galayo dowladda Iiraan, islamarkaana uu qaadi doono weeraro aada u xoogan oo ka dhan ah wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in lix ka mid ah maraakiibta maraysa marinka Baabulmandab ay dib u laabteen, kadib markii ay ku dhawaaqeen inay xayiraad kusoo rogeen maraakiibta dowladda Sacuudiga ay leedahay ee ka howlgalaya halkaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo isbedello waaweyn laga dareemayo xaaladda gobolkaasi, Trumpna uu ku dhawaaqay haddii Xuutiyiintu ay tallaabo qaadaan inuu samayn doono weerar xoog leh. Wasaaradda dagaalka ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in 37 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu qarashgareeyo dagaalka wadanka Iiraan, taas oo saameyn lixaad leh kule baa layidhi xiisada iyo dagaalka sii kordhaya ee gobolkaasi ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa uu ballan qaaday in wixii hadda ka dambeeya si gaara loogu shaqayn doono awaamiirta Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, xilli Trump uu ku dhawaaqay dagaalka gobolku inuu sii xoogaysan doono. Halka dhinaca ee kalena wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq albaabada loo laabay, kadib markii ay bateen weerarada ka soo baxaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya saameyn xoogan ayuu ku yeelanayaa wadanka Maraykanka marka la fiiriyo dhaqaalaha dowladda Washington ay ku luminaysa halkaasi. Wasaaradda dagaalka ayaa ku dhawaaqday caawa in 37 milyan oo dollarka Maraykanka lagu isticmaalay dagaalkaasi intii uu soconayay. Qarashkaas ayaa waxa uu yahay mid aada u tiro badan marka la fiiriyo warka ka soo baxay dowladda Washington. Wasiirka dagaalka dowladda Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in qarashka uu Maraykanka ku bixiyo dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu gaaray 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo howlgalka militariga ee dalkaasi uu weli aada u sii soconayo. Ciidamada Maraykanka ayaa habeenkii 10aad oo xiriira weeraro ka fuliya gudaha Iiraan, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Duqeymaha ayaa lagu bartilmaameedsaday talisyo ciidan, saldhigyo ciidamada badda ay leeyihiin, goobo laga rida gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale nidaamyada difaaca cirka. Maraykanka ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay tahay in la wiiqo awoodda Iiraan ee ay ku beegsan karayso maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodkaasi muhiimka ee Hormus isticmaalaya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa weli si rasmi ah uga hadlin khasaaraha ka dhasha weerarada ugu dambeeyey iyo dhaqaalaha dowladaasi Tehraan guud ahaanteedba ka baxay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu joojinayo wax wadahadala oo lala gelayo dowladda Iiraan. Dhinaca kalena waxa uu ballan qaaday in weerarada ay qaadayaan ee dalka Iiraan ay sii xoojin doonaan saacadaha ina soo aadan. Trump guud ahaantiiba waxa uu diiday wax wadahadala in lala galo dowladda Tehraan, iyadoo arrintaasi ay ka shaqaynayeen qaar ka mida dowladaha gobolka. Maanta warar soo baxay oo majalada The Axios ay qortay ayaa tilmaamayay in dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay suuragal tahay inay qaataan 10 maalin oo xabad joojina. Hase haatee, faahfaahin dheer iyo weliba daraasayn ay samaysay Washington, Trump waxa uu caawa ku dhawaaqay wadahadalkaasi inuu meesha ka baxayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu ku dhowaan qaadi doono weerar cusub oo aada u xoogan oo lagu beegsanayo deegaanka Jabal Alfas ee gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Washington aysan diyaar u ahayn in ay bilowdo wadaxaajood ay la yeelanayso wadanka Iiraan, sida uu hadalka u dhigay. Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo Aqalka Cad uu kula qabtay madaxweynaha wadanka Lebnaan Joseph Cawn, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan aysan weli dhammaan.
Waxaan si dhow u weerari doonaa Jabal Alfas, weerarkuna waxa uu noqon doonaa mid aada u xoogan. Welina ma aanan dhammayn, buu yidhi, arrinta Iiraan, mana baxayo hadda, inaan wada hadal aadana suuragal maaha, ayuu hadalkiisa ku yidhi Trump. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay beegsan doonaan goob kastoo ay Iiraan ay ku fikirayso inay u adeegsato howlaheeda nucleerka, isagoo ku eedeeya Tehraan inay sii wadi doonto hadallada la xiriira barnaamijkeeda nucleerka. Mar wax laga weydiiyo suurtagalnimada wadaxaajoodka cusub oo lala yeelanayo Tehraan, waxa uu sheegay in uusan doonayn wax wadaxaajood ah, balse Maraykanka uu aqbali doono oo keliya in Iiraan ay muujiso diyaargarow dhab ah haddii wadaxaajoodka uu dhinaceeda dhab ka yahay. Dhinaca kale, Trump waxa uu sheegay in uu Maraykanku si weyn u wiiqeen awoodda Iiraan, isagoo xusay in baaxadda qarashka dhabta ah ay ku ogyihiin oo keliya mas-uuliyiinta Iiraan. Xiisadda ayaa sii kordhaysa iyadoo dowladda Iiraanna ay cardaadiqada ka dhigtay qaar ka mid a dowladaha Carbeed ee gacansaarka laleh wadanka Iiraan, aan idhaahdee wadanka Maraykanka. Maalmihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa fuliya duqeymo isdabajooga oo lagu beegsaday goobo militari oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, halka Tehraanna ay kaga jawaabtay weerar lagu qaadayo saldhigyo iyo xarumo ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin Maraykanka oo ku yaala dalal ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Kuwait. Xiisadan ayaa dib u qarxisay inkastoo bishii Juun labada dhinac ay kala socdeen heshiis isafgarada oo lagu doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Trump ayaa 8-dii Luuliyo ku dhawaaqay xabad joojintii dhammaatay kadib weerar lagu qaaday maraakiibta marinka Hormus isticmaalayay. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in Iiraan ay joojiso weerarada maraakiibta, islamarkaana ay damaanad qaadaysa, baa layidhi, xorriyadda halkaasi maraakiibtu ay ku isticmaalayaan, haddii kale ay noqonayaan weerarada kuwa aada u sii xoogaysan karaa. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, ayaa ku dhawaaqay in marka la joogo xaaladda wadanka uu hadda ku sugan yahay, waa Iiraane, ay keliya lagu shaqayn doono awaamiirta Mujtaba Khamenei ka soo baxda, islamarkaana aanu jirin go-aano meel dhexe laga qaadanayo wixii hadda ka dambeeya. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay sii wado wada shaqaynta iyadoo raacaysa tilmaamaha hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei, isagoo ku adkeeya in Tahraan ay ku dhigan tahay xuquuqdeeda marka ay timaado wadaxaajoodyada ay la leedahay Maraykanka. Pezeshkian ayaa sheegay in xiriirka iyo wada shaqaynta u dhaxaysa isaga iyo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka ee hadda gaartay meeshii ugu sarreysay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in Mujtaba Khamenei uu ku amray in lasoo afjaro xaaladda uu ku tilmaamay mid aan dagaal iyo nabad toona ahayn, Iiraanna ay ku sugan tahay xaalad aada u adag. Dhinaca kale, Pezeshkian waxa uu sheegay in Iiraan ay horumar ka samaysay fulintii heshiiska, islamarkaana mudnaanta koowaad ay siisay dib u furista Hormus si loo dhoofiyo shidaalka dalka. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayuu ku eedeeyey in uu yahay mid jebinaya howl kasta oo la doonayo colaada gobolka in lagu soo gabagabeeyo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ayaa lagu soo waramayaa guud ahaantiiba inuu hakad ku yimi, shaqayntiisiina iyo duulimaadyadii laga sameynaya ay joogsadeen, kadib markii diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada dowladaha Iiraan ay tuurayso ay halkaasi waxyeello xoogan gaarsiiyeen. Garoonka diyaaradaha ee Erbil ee gobolka Kurdistaan ayaa si kumeel gaara u hakiyay dhammaan duulimaadyadii ka bixi jiray iyo kuwii iman jiray, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Ciraaq. Go-aankan ayaa yimi kadib markii lasoo wariyey in saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo sida walxaha qarxa, lagu soo riday meel ku dhow qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Erbil ee waqooyiga Ciraaq. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa ila amni ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay burburiyaan diyaaradahaasi ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda.
Ilaa iyo hadda lama soo warin khasaare naf iyo hanti ah oo ka dhashay dhacdadan, waxaana mas-uuliyiintu ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida arrintan loo soo gabagabayn karo. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in lix markab ay dib u celiyeen, iyadoo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee magaalada Cadan fadhisa ee wadanka Yemenna ay kooxdan ku tilmaamayaan inay yihiin halis weyn oo gobolka Bariga Dhexe saameyn laxaadla ku yeelanaysa. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa sheegtay in lix markab ay dib ugu laabteen socdaalkoodii 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku dhawaaqeen mamnuucinta maraakiibta ku wajahan ama la xiriira wadanka Sacuudiga. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sareec ayaa Isniintii ku dhawaaqay in kooxdu ay hakisay xayiraada dhanka maraakiibta ah oo ka dhanka ah Sacuudiga, isagoo sheegay in ay tallaabadan ay jawaab u tahay waxa uu ku tilmaamay go'doominta uu Sacuudiga ku hayo wadanka Yemen. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Xuutiga, ilo ka tirsan waaxda difaaca ee maamulkaasi ayaa sheegay in lix markab ay dib ugu noqdeen kadib degniinihii iyo xayiraaddii ay soo rogeen ciidanka Xuutiyiinta. Si kastaba haatee, kooxda ma aysan shaacin magacyada maraakiibta iyo goobaha ay ka soo laabteenba. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Alcilmi ayaa fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kooxdaasi ay tahay khatar weyn oo ku soo socota gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto. Hogaamiyaha golaha hogaanka madaxtooyada Yemen, Rashaad Al Cilmi, ayaa waxa uu ku baaqay in beesha caalamka ay si midaysan uga hortagto Xuutiga, isagoo ku tilmaamay in ay qeyb ka yihiin shabakado khatara ah oo ka jira gobolka iyo gudaha Bariga Dhexe. Al Caliimi ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay isku dayeyso in ay Yemen geliso dagaal ballaaran oo ay u adeegsanaysa ajandaha Iiraan, isagoo ka digay in khatarahaasi ay saameyn ku yeelan karaan Yemen oo keliya, balse ay yihiin kuwa sidoo kale saameynaya dalalka ku teersan Badda Cas iyo wadamada ku tiirsan, baa layidhi, marinbiyoodkan. Sacuudiga ayaa si weyn u cambaareeyay tallaabada kooxda ay ku dhawaaqeen ee la xiriirta in ay marinkaasi si weyn ay cunaqabatayn doonaan. Golaha wasiirada ee Sacuudiga ayaa si adag u cambaareeyey eedaynta ay Xuutiyiintu jeediyeen boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ku tilmaamay kuwa beena oo aan sal iyo raad lahayn. Golahu waxa uu sheegay in Xuutigu ay kasii kordhinayaan dhibaatada shacabka Yemen, islamarkaana ay halis gelinayaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Sacuudiga ayaa sidoo kale xaqiijiyay in uu sii wadi doono taageerada uu siiyo dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay. Xiisadda ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo cusboonaadeen ciidamada dowladda Yemen iyo Xuutiyiinta oo ku dagaalamaya gobolada Aljawf, Aldaliic iyo Ticis, kadib muddo deganaashiya ahayd laga soo bilaabo bishii Abril 2022. Sidoo kale, 13-kii Luuliyo, wasaaradda difaaca Yemen ayaa sheegtay inay beegsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, xilligaas oo lagu waday inay fadhiisato diyaarad kasoo duushay magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Madaxda qaar ka mid a wadamada Carabta ayaa caawa waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan wadahadallo xasaasi ah, xilli lasoo warinayo xiisada gobolka Bariga Dhexe in ay aada uga sii darayso. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha wadankaasi ahna wasiirka amuuraha dibadda uu wadahadallo dhanka taleefanka la yeeshay wasiirada amuuraha dibadda Sacuudiga, Baxrayn iyo dalka Cumaan, kuwaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee siyaasadda gobolka. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay intii uu socday wadahadalka uu la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda Sacuudiga in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga lagu yaraynayo xiisadda. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey In dhammaan dhinacyadu ay ku ekaadaan wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, in si buuxda loo fuliyo heshiiska is-afgaradka iyo in la xaqiijiyo xorriyadda marinka maraakiibta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa taleefanka kula hadlay wasiirka amuuraha dibadda Cumaan, Badri Albusaciidi, halkaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, waxaana uu ku adkeeya muhiimadda ay leedahay ixtiraamka madax banaanida Cumaan iyo weliba biyaha dhulka ee dalkeeda. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee Baxrayn ayuu la hadlay, waxaana wadahadal dhanka taleefanka ah ay isla soo qaadeen xaaladii ugu dambeysay ee wadankaasi ka taagan. Wadamada Carabta ayaa raadinaya in xal laga gaaro dhibaatooyinka dagaalka gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxaa muuqanaya marka la eego xaaladda wadanka Iiraan ka taagan iyo weliba dagaalka Maraykanka in aysan hadda nabad soo dhoweyn, iyadoo Trumpna uu ku dhawaaqay caawa in uusan doonayn wax wada hadala, weeraro cusubna uu hadda dib u amaamudayo. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo YouTube-ka. Si aad warbixinno iyo tafaasiilaad u heshaanna, ha ilmaamina inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin.